Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maalintii la furay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo saagaasimay, islamarkaasina lagu furayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maalintii la furay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley oo lagu qabtay isla magaalada Gabiley, ayaa waxay munaasabadaasi u dhacday sida tan.
Aadka u quruxda badan leh, munaasabaduna ay tahay caawa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu furray cisbitaalka. Waa maalin aada u wanaagsan. Waxaa kale kuu sii dheer, caawa waa 27-kii Ramadaan, waa habeen aada u qaaliya iyaguna. Waxaynu Ilaahay baryaynaana waxa weeye inaynu guushaa aynu soo gaadhnay maanta ee aynu marayno sanadka aynu ku keennay, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo oo aynu hore halkaa uga sii kacno oo meel fiican Ilaahay ina gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waa habeen qaaliya. Waxa aynu soo marray tadawur dheer baynu soo marray. Tadawurkaasi munaasabadda maanta halkaa ka muuqata iyo shaqaalaha sharafta leh iyo cusbitaalkii oo shaqaynayo oo maxaanku idhaha nidaamkiisii taxan yahay ayaynu maanta gacanta ku haynaa. Marka sanadkaa guushii aynu gaadhnay waa guul aada u qaaliya maanta. Waxa weeye maanta dadka cisbitaalkaa la soo xidhiidhay dee tiradoodu maanta 500 kama yara. Marka shantii boqolla in badan oo ka faa'iiday baa jirta oo maanta suuqa joogto, nala maxaan ku dhahay suuqa inala joogta oo caafimaad Ilaahay ka siiyey. Inta kalena ee ku qaadata dawaduna maanta dhibtii way ka raysteen, maxaan ku idhahay ay ku qabeen markii hore ee ay dibadyaalka ahaayeen ee aan dawada heli jirin. Maanta waxay heleen daryeel bay heleen. Dadkii hayeyna ee markii horeba la dhibaataysnaana maanta iyaguna waxa weeye ididiile iyo waxa galay, maxaan ku idhahaye qofkii hayntiisii way hayn karayaan oo way ku kalsoon yihiin. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa horumarkaa iyo nidaamkaa aynu taxnay ee aynu soo gaadhsiinay halkaa in Ilaahay nagu kaaliyo oo aynu gaadhsiino maqaam kan ka sii weyn.
Oo caawa in halkan laga xuso aada u ah dadka annagu samakaal ahaan waanu isxilqaanay in meel la dhiso oo la ururiyo alaab oo wax laysku keeno la dhisaa waa wax la gaari karo dhow, laakiin waxa ka muhiimsan oo xubin weyn oo aan marnaba la iloobi karina oo weligeedna taagnaanaysa in la garab taagnaado u baahan hawshaa la dhisay la dhamaystiray wadideeda iyo dhaqaajinteeda. Waxaa qiimo weyn maanta halkan kale oonu aad annagu u xusaynaa oonu sharaf iyo bogaadin qaaliya usoo jeedinaynaa agaasimaha cisbitaalka dhimirka, Doctor Mukhtaar. Ilaahayna khayra ka siiyo, khayr Allah ka siiyo miisaanka xasan. Waxaa kaloo halkan mudan in aada loo xuso oo dareen qaaliya iyaguna bixiyey shaqaalaha ka shaqeeya cisbitaalka dhimirka oo muddadaa sanadkaaba voluntary ku shaqeynaya oo wax allo wax halkaasi ku filan. Waxaa ku jira rag xaasas iyo guryale oo reero ka soo shaqo tegay. Waxay naftooda iyo dantooda iyo awlaaddooda ay u baxayeenba u hureen inay dadkooga miirka Ilaahay ka qaaday ay xooggooga iyo kartidooda geliyaan, iyagoo wax mushaharo ay ku qaataan oo la sheegi karaa aanu jirin. Iyagana aada iyo aad. Waxaa kaloo halkan ka xusaynaa nin kastoo dhakhtarkaa dhimirka maanta yimaada, noocu doono bulshada kaga jiro ha ahaado, qofka halkaa yimaada wax lala yaabo ayay ku noqotaa. Waa waxyaabaha dowladuhu waditaankooga ay ku adag tahay in dhakhtar dhimir la wado oo la dhaqaajiyo laga shaqaysiiyo. Waa waxa dowladaha ku adag, arrimaha ugu adag weeyaan. Marka la yidhaahdo waxa wada dad isku tegey oo 1000 shilin suuqa ka ururiya ayaa dhakhtarka noocaasa wada oo caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo nadaafadiisa ay sidaa tahay, wax lala yaabay ku noqotaa.
Wixii loo kacee dadku isku raacaan ee daacad laga noqdaana, Ilaahay baa garab istaaga. Halkaana waxaa ka muuqata shaqo aada iyo aad iyo qiimo u leh. Waa dhakhtar ilaa maanta, ilaa maalintii la furay wasiirka caafimaadka ayaa xadhigga ka jaray. Ilaa maanta, ilaa maalintii la furay, wasaaradda caafimaadku hal kiniina uma sheeganayso, 1000 shilin oo lacag uma sheeganayso. Hal shay oo wasaaradda caafimaadku ay kaga qayb gashay oo dhakhtarka ay ku leedahay ma jiro. Kaalinta ay wasaaradda caafimaadku lahayd dhammaanteed wax la xuso weeyaan, wax laga gabado oo cid looga haybaystana ma aha. Dhammaanteed wax alla waxay ku leedahay ma jirto. Dadka ayaa gacmaha isqabsaday, wixii kale Ilaahay ugu daray iyo shaqaalaha iyo ninkaa agaasime maanta yimiday iyo isgarab istaagga bulshada ayay ku socdaan.
Marka hadalkii intii badnayd waa la dhameeyey. Waxaa kale aan anugu ku diri lahaa hal kelmad baan ku diri lahaa. Halkaa kelmad waxa weeye warbixinta anagu aan gudbino sanad, warbixinta bil walba aan gudbino, eenu meel kasta ka sheegno, intan gobolkeena ka sheegno, in wasaaradda caafimaadkana loo gudbiyo. Iyayna kusoo darin payroll ama waxbayna soo qabanin, laakiin waxqabadkeena sidan imika gobolka uga warqabo, hawshaan wadno meel kasta looga warhayo inaanu hawshaan ku jirno, in iyadna ay wasaaraddu ay la ogeysiiyo bil walba reportkeeda aan u geyno.
Dhammaantiin martida ah munaasabadan isku ku timid halkan cusbitaalkan dhimirka oo Gabiley oo furan muddo sanad ah oon shaqadaanu bilownay 11-kii Juun, maantana ay tahay 11-kii Juun 2017, 21-kii Juun. Marka muddo sanad guura ayaanu shaqaynaynay. Hadduu Ilaahay yiraa, waxaanu u gudbaynaa sanadkii labaad. Marka munaasabadda darteed, sanad guurada darteed ayaanu maanta halkan isugu nimid. Maxaa inoo qabsoomay, halkeenu kasoo bilownay, iminkana haatan halkee baanu maraynaa, iyo inaanu is aragno oonu kulanno ayaanu maanta halkan idinku yeedhay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo kusoo dhawaada xafladan ayaan leeyahay. Bukaankii ugu horreeyey cusbitaalkan la dhigay ama bukaankii ugu horreeyey oo faylkiisa la qoray waxay ahayd 21-ka bisha Juun. Awoodda cusbitaalka waa 51 sariirood oo 31 ay yihiin qeybta ragga, 20 ay yihiin qeybta dumarka. Cusbitaalkan wuxuu leeyahay 27 shaqaalo oo isugu jiro shaqaalo wadeena caafimaad iyo shaqaalo kala duwan. Kani waa qeybta femaleka iyo qeybta male wardka, labada sawir. Intuba waa sawir iyo photos sidaan loogu daalin. Kowdii ugu horreysay, activityyaasha ugu horreeya oon qabanay waxaa ka mid ah training aanu siinay, pre service training on 8 cisho, anigiyo Dr. Liibaan Axmed Xirsi, aan intayna shaqaaluhu aynan shaqada ku caafimaaday, ku ladnaaday oona isbitaalka ka saarnay weeyaan, oo bil walba dawooyinkooda bilaash kusoo qaato. 43 bukaano ayaa iminka ku sugan cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, qeybta bukaanka inpatientka. Markaan u eegno xanuunada ugu badan, top 10 mental disorders of 10-ka bilood: schizophrenia, 50% xanuunka aada u daran oo aada u daran oo maskaxda mid kamida weeyaan. Bipolar 1 disorder 18%, schizophreniform disorder 6.1, epilepsy, suuxdinta ama qalalka, 4.7, major depressive disorder with psychotic feature 3.7. Tobankooduba halkaa baanu ka arkaynaa. Markaanu eegno saddexdaa ugu sarreeyo, intuba waxay yihiin xanuunada aadka u daran oo maskaxda ama severe mental disorders. Marka oo inta ugu badan 70% iyo in ka badan, 75% u dhowaad, waxa weeyaan waa xanuunada aadka u daran oo maskaxda qaar ka mid ah xanuunadooda oo u baahan dadaal fara badan iyo in xoog loola tacaalo. Cisbitaalkan waa cisbitaal aan bukaanada lagu silsiladeynin, dushan aan looga xidhin, albaabada dushan aan looga xidhin, oo yihiin 24-ka saacadood albaabadooda u furan yihiin, ay free yihiin, meel ay alla meel ay doonaan ay qabanayaan, nadaafadoodana saani looga shaqeynayo. Dabadeedna cisbitaalkana uu leeyahay hospital uniform, patient uniform uu leeyahay, sida aad aragtidba iminka.
Si ay nadaafadooduna u dhowrsanaato oona xoog loola soconayo waxyeelooyinka ay dawooyinku keeni karaan, neuroleptic side effects, mar walba lala soconayo, progress note formka la socoshada mar walba laga qorayo. Waxyaabahaanu qabanay qaar ka mide, baxsashadii bukaanada. Ilaa iminka ilaa 30 iyo dhowr bukaano ayaa naga baxsaday intay geedka ka dhaceen. Dabadeedna inagii ururka Samakaal iyo inagu intaanu garabka isqabsanay, gacmaha isqabsanay, oonu maaragtay inu dhisnay geedka inaanu kor u dheereeno, oo iminka baxsashadii bukaanada ay yaraadeen. Taasina aad ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ururka Samakaal iyo intii ka qayb qaadatay. Waxyaabaha kaloo nu soo kordhinay, marka hore mayna lahayn bukaanada waxay ku madadaalaan primary recreational facility established, television and satellite dish has been installed, oo ay bukaanadu inta badan ay daawadaan, ay ku mashquulaan, inkastoo iminka uu bukaan inaga jebiyey toddobaad ka hor. Markaanu eegno successful history, bukaankan waktiga lii keenayay waa sawirka before admission, waktigii naloo keenay sawirkaan ka qaadnay. 2 bilood kadibna waa qofkaas maamulayo oo nadaafadiisu ay sugan tahay oo wax walbood weydi si toos kaaga jawaabayo hadalladinaan lahayn. Marka run ahaantii taasi waa sawirkana waxaad aragtay aan lahayn oo run ahaantii qof daryeelaan lahayn. Waa idinka arko wuxuu sito, uska buu sito, qaad buu gacanta ku sitaa iyo rooli. Waad aragtiin kabalaan buu socdaa. Qofkaas sidaa u daayacan oo meelaha halka seexan jiray waxay noo keenay maayarka degmada Gabiley, oo run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, maantana naga cudur daartay oo nala joogin, balse mar walba garabka iyaga taagan. 3 toddobaad kadib waa bukaanka aad iminka aragtiin nadaafadiisa iyo heerkiisa caafimaad oo kula hadlayo, wax ku weydiisanayo, oonan lahayn gacan qaad iyo buuq, waxbaan lahayn oo caafimaadkiisa. Oonu qabanay waxaa ka mid ah database management system. Markaanu aragnay feelashii oo 400 iyo dhowr feelal oo bukaano aanu ka qornay, markuu bukaanku imaado inuu dawo qaato, waa idinka arkay, 90% waa bukaan socodka bil walba dawo bilaasha soo doonanayo. Markay imaadaan feelashii inta la baarayo waxay nagu qaadan jirtay waqti badan. Marka adeegyada caafimaadka in la hormariyo, qaybta ugu horreyso waiting hours in la yareeyo weeyaan, waiting time. Bukaanku waqtigu imaanaya inuu karaacsadoonba imaanin baaba laga yaabaa. Mar walba marka lagu dhaha feelkaagii lama hayo, wuu lumay. Waxyaabaha sidaa nooga hortagno database management system oo nooga mahadcelinaya Yusuf Shafiiq oo maanta nala joogo oo database management nagu caawiyey. Qof walba login iyo password oo ID uu leeyahay, dabadeedna foomamka uu ka kooban yahay softwareku oonu iminkaanu ku shaqeyno waa front page software ama database managementka main page weeyaan. Qaybta waa qaybaha systemka lagu shaqeynayo, qaybtana waa qaybta reportka laga daabacayo, wax walbana isaga analyze gareynayo, shaqada xanuunadooda kala duwan, dawooyinkay qaataan, lafoomka la socoshada iyo wax waliba. Waxaan ku shaqeynaa database managementka. Waa horumar ka mida aanu iminka gaarnay. Hospital expense summary. Markaan u gudbo xagga waxyaabaha cusbitaalkan ku baxayay kharash ahaan, waxaanu ku bilaabay bishii July aanu shaqada nagu coslay, waxay ahayd $4,781 ayaa ku baxday. Dabadeedna bil walba 5,772, 5,900. Markay ugu dambeyso bishan Abril, bilooyinkan soo dhadhowaa, $7,840.9 ayaa ku baxay. Marka graafka wuxuu idin tusayaa 10-ka bilood inuu mar walbo kharashka hosbitaalka iminka kor u kordhayay. Taasina waxa sababta waxa weeyaan bukaanadii oo mar walba marka ay isbitaalka ay yimaadaan dabadeed aan la diiwaangelino, mar walba dawooyin bilaasha qaadanayo, xanuunadana ay yihiin xanuuno chronic oo qofku mar qori mar qura una ka ladnaanayn. 10 sano, 20 sano qofku xanuunsanaa, wuxuu u baahan yahay in muddo badan uu dawooyin ka qaato.
2 sano, 3 sano ama sanad qofka inuu dawooyin qaato. So bukaanku maanta kusoo biiro, culays buu kusii kordhinaya xagga dawooyinka iyo waxyaabaha loo baahan yahay, taasa ee kalifayso. Run ahaantii tani waa arrin aada u weyn oo inaanu ka fikirno. Bil walba bisha kasii dambeyso lacaga kharashka ku baxaya cusbitaalka dhimirka kordhaya kordhayaan. Dabadeedna aanu ka fikirno mustaqbalka cusbitaalkan, halkee buu ku sugan yahay, maxaanu ka qaban karnaa, inaanu isweydiino. Challenges, caqabadooyinka: scarcity of rooms, emergency room aanan lahayn, hospital record office, waiting area da aan lahayn. Intaba waxaan ku isticmaalnaa officeka, xafiiska yar oo kasoo jeedood aragteen. Dining hall ma lihin, meel bukaanadu ay ku cuntada ay ku cunaan, inkastoo nadaafadooda wax walba ka warsan yihiin. Watchmanada meel ay seexdaan ma laha, banaanka bay seexdaan, qabowga iyo mar walbo marxalad adag bay ku sugan yihiin. Scarcity of hospital equipments, furaashadii iyo waxyaabihii loo baahnaa oo mar walba aan si joogta aanan u helaynin inaan replace gareyno, oonu ku marka dambe dantu nagu qasbaysa in bukaanadu ay kasoo qaataan guryahooda. Run ahaantii taasina ka baxsan adeeg dhamaystiran cisbitaal. Lack of secure medication supply, dawooyinka oonan lahayn joogto, marna kala gogo-ayaan ama kharash la-aanta ay dhacayso. Lack of incentives, hospital running cost, shaqaalihii oo ku shaqeynayo bilaa mushaar, oo ku shaqeynayo kuna aada iyo aada iyo aada u yar ku shaqeynayo, oona culayskaa saaran iyo hawsha saaran ku dhabar adeegay, oona aada uga mahadcelinayo. Taasina waa challenges, caqabadooyin taagan. Scarcity of inpatient recreational facilities, waxyaabahay bukaanada ku madadaalaan weliba inaan sii kordhino ayaan u baahannahay. Lack of transportation facility, stationary and documentation problems, negative community attitude, siday bulshada u arkaan oy odhanayaan "Bukaanka inaga qabo." Intay bukaanka keenaan dadku odhanayaan "Bukaanka inaga qabo." Way isla daashadeen, 20 sano bay hayeen. Marka qofkii maskaxdooda iyaguna iska qaadiciyeen qofka inay anuun xanuunka ka bogsanaynin, keliya u baahan yahay meel lagu tuuro ama meel uu iska joogo, iyaguna ka nastaan. Markay bukaanka keenaan "Iga qabo, meel aan geeyo ma jirto." 20 sanona qofku hayo, 20 sana halkeed ku haysa baa imanaysa. Marka 20 sanaad hayseen, in yar samra, meesha way buuxdaa, dadkaa lagama dhaadhicin karo. Marka waa siday bulshadu u arkaan oo weliba ay khalade. "Qaadka iga xaree, qaadka iga xaree." Dadku keliya waxay moodaan innaga admission criteria iyaga kuma jirto. Qaad ma daweyna ku dhahnaa, qaad dawana uma hayo. Kaniin la soo saaray oo qaadka qofka ka daweynaya ma jirto. Qaadka dawadiisu waa joojin oo keliya, joojintana wax ka fogi ma jirto, soo ma? Hadday tahay daawada dawadaadu qofka inuu qaadka iska joojiyo ama laga joojiyo waa wax fudud, balse waa wax aadna u badan oo bulshadayna qaban karin. Marka taasina run ahaantii waa dhibaato nagu taagan. "Doctore, waan ku duceynay, sanad iga hay ama 2 sano un iga hay, 2 sano keliya iga hay, waan ku ducayn." Dhinacna dawo kama diidaysa, duca kama diidaysa. Duca miyaa la diidaya? Lama diidaysa. Marka laba dhacdaad geli, ma ducadaa baan qaatay mise ninkan 2 sanaan hayn karaa? Run ahaantii marka xaqiiqadaan u gudubnana, 2 sano lama hayn karo qofka. Iga hayd waxa weeyaan ha daweynin haddaad doontee, halka ha iska dhex joogjoogo. Asbitaal buu buuxaa, qof markaad ku tiraado waxay ku odhanayaan "Ha iska dhex joogjoog." Marka hore oo meelaha iska seexan jireen, gidaarka ha seexdo. Halkan waa cisbitaal, looguma talagalin, waxaa loogu talagalay qofka buka in lagu daweeyo. Awoodda iyaduna waa intaa, intaasu sariirood baa inoo banaan, maantana way buuxdaa, dadkaa lagama dhaadhicin karo. Dhinacna duca kama diidi karo, dhinacna markaad eegtid 2 sanana ma qaadi karo. Sidan qaldan ay dadku u arkaan run ahaantii xanuunka dhimirka iyo dadka xanuunsanayo waxay keenaysaa marka dambe resistance of family to discharge improved patients, inay dadka ladnaadeen la saari. Dabadeedna markaanu qaraacnay ay odhanayaan "Walaal, waa qaldantahay doctore, aniga ma ah." Haddee waa walaalkii ama waxa cisbitaalka ku jiro aabihii ama in adeerkii rumaya cisbitaalka ku jiro, qofkii cisbitaalka keenayna uu yahay oo damiinka ahaa. Dabadeedna markaanu la xidhiidhnaa in bukaankii uu ladnaaday inaanu saarnaan doonayno, dadkii waxay ku odhanayaan "Innaga ma aha, walaal, waa qaldanta, lambarkaa kaa qaldan," bay ku odhanayaan. Run ahaantii nagu taagan oonu kaga bixi karno mid keliya, wacyigelin aanu sameyn. Waa maxay xanuunka dhimirka? Miyaa laga ladnaan karaa? Miyaa laga bogsan karaa? Ninbaa 2 bilood baanu qaraacaynay. Marka dambe ayaan u gudbinay saldhigga booliska, la xidhiidhnay inay qofka damiinka ka ahaa soo qabtaan. Dabadeedna markii saldhigga lagala hadlay, isagoo cararaya buu yimid. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Oo ma ninkiiba hadda caafimaad misagiiba hadda ninka maan moodayn? Haddaan sidaan moodayay, beri horaan digi ma laha." Marka run ahaantii taasi waxay u baahan tahay inaan aad uga howlgalno, oonu dadkaa tagno, oonu wacyigelin badan iyo awood badan inaan halkaa aanu saarno ayaan u baahannahay. Waan soo koobayaa, inkastoo ay tahay inaan lagu cajisaynin, sooma? Inpatients having lunch, no dining hall. Waa bukaanadii oo qadaynayo oo ku qadaynayo meel cadceed, meel haro aad aan fadhiisan ku odhana ma jirto. Marka cadceedaa bay ku qadaynayaan, inkastoo daryeelka iyagu aada u wanaagsan yahay. Marka dining hallkana waa emergency oo arrin aan ka fikirna maanta laga bilaabo loo baahan yahay. Future targets. Haddaba waxaa noo qorsho to fulfill hospital needs as soon as possible and establish secure financial source for the hospital sustainability. Isbitaalkan adeegiisa inuu joogto noqdo, inuu halkaa shaqadiisa wanaagsan in halkaa kasii socoto, waxaa loo baahan yahay meel cisbitaalkan si joogta ee kharashaadka ku baxayo meel laga helo run ahaantii, oo weliba si degdega. Sanad baanu wadnay, oonu sidaanu ku wadnayna innaga iyo Ilaahay aanu garanayno. Marka iyo ciriirigaanu ku sugnay iyo innagoo ka damqanayno, odhan karaynin dawo ma hayno, ilaa dadku way kala damiirka dadku uu kala duwan yahay. Qof baa odhan kara: "Anigu dawo kuma haya, iska soco." Laakiin anigu maan odhan karayn. Maalinkay dawada go-aanta halkaa maan iman jirin. Marka cusbitaalka waxqabadkiisa aad iminka isla aragno ama markaa ka aragno inuu sii socdo shaqadiisu, waxaan u baahannahay meel cusbitaalka lagu hadlayo. To start outreach community service, inaan health awareness raising campaign aanu bilowno, aanu bulshada dhex galno, aan wacyigelin badan samayno, takoorida iyo silsilada muuqato iyo mid aan muuqanbo labadaba aan ka jebino bukaanada xidhan. To build dining hall, to expand community education service, to develop variety of project proposal for the sustainability of the hospital. Intaana intaba waa howlahan iminka gacanta ku hayo, proposalo kala duwan aan qoray, lana xiriiray hay-adooyin kala duwan oonu ka rajeynayno inay waxtar ugu caawiyaan. To recruit social workers, counseling psychologists and psychotherapists. Dhakhtarka dhimirka keliya ma aha, dhakhtar dhimir, mental health specialist keliya ma aha, dhakhaatiir kala duwan oo la talin cilmiyeysan ku takhasusay, counseling psychology, psychotherapist, dhakhaatiir ku daweynaya hadalkoo keliya. Anigu intaan halkaa joogo, intaan kaniinada ku daweynaya, intaan hadalka ku daweynaya waa isleeyihiin. Laga yaabaa from morning 8-da ilaa 12-ka intaan hadlo, marka u dambeysana aan ku dawaqo hadalkii oo qofkii aad hadal ku daweynaysa. Keliya ma aha kaniin keliya waxba ma anfacayo. Waxaan u baahannahay counseling, waxaan u baahannahay psychotherapist, ayaan u baahannahay social worker iyo shaqaale kala duwan inaan helno. To conduct ongoing capacity building training for the staff. Staffkuna waxay u baahan yihiin mar walba in la update gareeyo cilmigu, mar walba waxaa kusoo kordhayo dadka in wacyigelin in trainingna kala duwan, ongoing on service training fara badan ayay u baahan yihiin. To plan for the establishment of rehabilitation center so as to improve quality of life and decrease relapse rate. Bukaano fara badan oo berigii ugu horreysay cusbitaalka la keenay, dabadeedna 3 bilood dabadeed markay ladnaadeen aanu saarnay, bil dabadeed naloo keenayo qofkii oo silsiladeedsan oo xidhan, oona sidii shakiga iyo khayraadka iyo xanuunkiisii kuwa sii kordhay, intii ka horreysayna kasii batay xanuunkiisu. Marka waxaan u baahannahay run ahaantii, dadkuna kama kantaroolaan waxyaabaha xanuunada ku kordhinayo, sida qaadka oo xanuunada kordhinayo, kuma adkeynayaan, dawooyinkoodana uma joogteynayaan. Dabadeedna qofka islamarkaa uu xanuunsanayaa. Qofkaana wuxuu xanuunsanaya 15 sano, 10 sano ama 20 sano. Waxaan u baahannahay rehabilitation center, meel dadka farsamo lagu baro, lagu xanaaneeyo, lagu hayo. Iga hayda waxay ku habboon tahay markaanu aanu helo rehabilitation center oo farsamo lagu barayo, waqti badanna uu joogayo, 2 sano, 3 sano. Dabadeedna qofkii oo farsamo leh oo wax qabsan karo halkaa ka soo baxayo, noloshii uu ku jiray, trackii nolosha uu ku jiray uu ka baydayo oo uu maaragtay si waddadii saxda ahaa, dariiqii saxda uu qabsanayo. Marka rehabilitation center inaanu dhisano Gabiley ahaan, Iyo Somaliland guud ahaanba waan u baahannahay. To establish anti-substance club of Gabiley. Anti-substance club baa loo baahan yahay. Dadka aan balwadda ku sumoobin oona balwaddu la sii fogaan ayaan u baahannahay inaan dadka aasaasno club ka shaqeeya awareness campaign, ardayda jaamacadda, ardayda dugsiga sare ee Qalax, intaanu ka bilowno anti-substance club inaanu aasaasno. Dadku qaar baa balwadda isticmaala, that is substance use weeyaan. Waa markuu qofku odhanayo maanta aan u baahanahay inaan qaylo ama inaan sigaar cabo. Waa markuu qofku markuu doono keliya uu soo doonanayo balwadda adeegsanayo, uu isticmaalayo, waqti koobanna isticmaalayo, dantiisana garanayo. Laakiin substance abuse iyo substance dependency weeyaan xanuun. Waa markuu qofku qaadku isaga amrayo oo odhanayo meel alla meel aad iga keentid bay keeno, maanta naftaa fadhiisi odhanayo. Taasi waa abuse. Qofku shaqadiisina unan tegayn oo qaadku iyo balwadii ay qofka yeesho waa xanuun. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka hortagno substance abuse iyo substance dependency. Waxaana nagu badan innaga bahalka qaadka oo heer xanuun qofka gaarsiiya, qofkuuna shaqo tegi karin, qofkuuna waxba qabsan karin, qofkuunan wuxuu ku cunaa isagoo calooshiisa ku gaajoonayo uu cunayo, dabadeedna una daran xanuunna ku keenayo. Marka anti-substance clubka inaan asaasno. To establish mental health society association so as to expand community awareness. Waddan walba waxay leeyihiin mental health society. Mental health society waa mental health family association. Dadka xanuunsanayo dadkoodii waxay u baahan yihiin in loo aasaaso urur, yacnaha aan ahayn de NGO oo maaragtay aan fund iyo waxyaabaha u baahnayn, oo loo aasaasayo ay yihiin self help group association, iyagu inay iscaawiyaan, inay wacyigelin badan sameeyaan. Maanta anigoo wacyigelin sameeyo oo microphone qaato oo suuqaa maro, waxaa la qaatay qof inankiisu ka xanuunsanayo inuu yidhaahdo inankeyga xanuunsan halkaabaa lagu daweeyey, dawadaabuu qaatay, balwadooyinkii waa ka katarooday, bil walbana dawadiisa bilaash buu ku qaataa, wuuna caafimaaday. Qofka kale isagu xoog uga dhagaysanaya. Marka iyagaa iscaawinaya, cidna uma baahno, keliya waxay u baahan yihiin mental health professional inuu si wanaagsan oo la shaqeeyo. Marka intaasi waa qorshaha iminka noo qorshaysan. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samakaal, ururka Samakaal, Regional Administration and Local Council, Omar Private Company oo raashinka nagu caawiya, Gabiley Development Group oo maanta Jamaal Axmed uu wakiil ka yahay, uu ka mid yahay member of Gabiley Development Group oo kuwa ugu firfircoon, maantana Hargeysa noogu soo safray inuu xafladan qiimaha leh kasoo qayb galo, na garab taagan oo waxyaabo badan nagu caawiyey. GRT, hay-ad Talyaaniya, iyaguna laba jeer ilaa laba jeer noo keenay dawooyin. Isku duwaha gobolka ee caafimaadka, Gabiley Mental Health, Mental Hospital staffs, shaqaalahayga dhammaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Heerka aan maanta gaarnay keligay ma aha, anigoo keliya ma aha in la ii mahadnaqo. Dhammaanta mahadda waanu wada leenahay iyo Ilaahay diina abuurtay hawshana waafajiyey. Gabiley District Community, bulshada aanu ku dhex nool nahay weeyaan dhaqdhaqaaqa cisbitaalka maanta. Cisbitaalka maanta wuxuu tusayaa bulshada reer Gabiley dadkay yihiin iyo firfircooniday leeyihiin, damqashaday leeyihiin, bini aadamnimada ay leeyihiin ayuuna tusayaa shaqada cisbitaalka maanta. Marka intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Intaa shaqaalo halkan aanu joogno qaybo kala duwan, run ahaantii waxaanu doorka dambo aan diyaarin doonaa qayb walba oo shaqaalo cleaners hadday yihiin, hadday watchman yihiin, cookers kuwa cuntada halka qaabilsan hadday yihiin, inta iyaduba horumar baanu ka shaqeynaa, bukaanada baanu u shaqeynaynaa. Dhiirigelin buu qofku u baahan yahay, waa noogu talagalayaa. Maanta aad iyo aad baan idinka cudur daaranayaa saddexda qaybood oo kale keliya. Shaqaalaha aanu had iyo jeer xoog u wada shaqeyno oo hawshan howlwadeennada caafimaad ayaa dhiirigelintan ugu talagalay.
Ma aha yacnahu idinku shaqadaad qabatiin qaybta nadaafadda waa shaqo muuqato waxaad qabatiin. Waashmanadu sidoo kale har iyo habeen halkaa bay taagan yihiin, iyo cunaha qaybta cuntada karinayo shaqaalaha joogo. Intiinuba aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, waana idiin maqanahay. Kulankeenu Ilaahay intan kama dhigo, waana idiin soo diyaarin doonaa acknowledgementkiina. Maanta aad iyo aad baan idinka cudur daaranayaa. Kaltuun Maxamed Guuleed oo titleka Best Nurse of the Year. Bukaanada casbitaalka ku sugan 25 bukaanooyinka.
Iyadoo caawa xafladan xaflad ka ballaaran ee ku talagalsanayn oo ku salaysan mustaqbalka dhakhtarka dhimirka uu leeyahay, muxuu ku dambeynayaa dhakhtarkani, oo aynu u baahan tahay inaan wadatashi ballaaran ka yeelano oo dad fara badan oo matalaya gobolka ah oo qaybihiisa muhiimka ah weliba isugu yimaadaan, lagaga arinsada dhakhtarkan, xaqiiqadana laga sheego, oo kooway ka tahay wasiirka maaliyadda Samson Cabdi Aadan oo la sugayo in laga baaqato Abu Dhabi tagtay. Markay timaadana aynu kulan ballaaran yeelan doono, insha Allah biidnillahi kariim, haddii Ilaahay isku yar talagalo aynu ku talagalsanahay. Tanna waa hordhaci xafladdaasi. Waxaan imika halkan shahaado ku guddoonsiin doonaa inaan mahadnaqiisa iyo soo koobi karayn waxyaabaha uu dhakhtarkan u qabtay iyo kaalintu kaga jiro oo ah lafdhabarta ugu muhiimsan, agaasimaha isbitaalka dhimirka Mukhtaar. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna ururka Samakaal oo kugu talagalay shahaado sharaftaas hordhac kaaga siiya. Aad baan kugu mahadcelinaya.
Guddoonsiin doonaa agaasimaha cisbitaalka. Shaqaale ahaan waxaanu u garanay inaanu guddoonsiino abaalmarin aan dee u dhigmaynin, laakiin aan ah dee inta awoodeyda ah. Runtii muddada sanadka waxaan ka baranay wax fara badan oo aanan iskuulaadkii jaamacadii aanan ku baranin. Dhakhtarka keliya waxa weeyaan intuu isagu dabada naga riixo, rabo inaan wax barano maalinba maalin ka dambeysa, dhiirigelin fara badanna siiyo. Qofku hadduu shaqo wanaagsan yahay dhiirigelin siiya, ka shaqadiisu liidatana si shaksiyadoo gaara wax intuu wax ugu sheego, kadibna saa dabada uga wada. Aad iyo aad baan runtii halna kama aha, dhibicna kama aha abaalgud, laakiin haddana
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aynu ku eeganay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maalintii la furay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa farsamadii Farxaan Media iyo kamaradii Guuleed Ilka Case iyo anigoo Cabdirasaaq Axmed Hiyaana, waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.